Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa ka socday olole samafal oo ay wado hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. In ka badan 600 oo qof ayaa loo qeybiyey cunto bisil oo afur ah. Mas'uuliyiinta degmada ayaa ugu mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta gacanta walaaltinimo ay u fidisay walaalahooda Soomaaliyeed oo kulansaday abaaro iyo qiimo koror dhanka cuntada ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Xamar Jajab, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa ka hadlay goobta.
Walaalaha Bisha Cas iyo Imaaraadka waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dad walaalihiin oo maaragtay aan afurkoodu samaysan karin ama uu ku yar yahay ayaa ka faa'iidaystay sidaad galabta u jeedaan afurka aad soo dhiibteen, dadka loo soo dhiibay halkan lagu soo gaarsiiyey u khidmaynaya, ayaguna way mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruucani kheyriga ah ayaa ayagana ka mahadceliyey.
Khayr Allah siiyo Bisha Cas, Ilaahay khayr Allah siiyo, afurkaana siisa Ilaahay waana siiye, sanadka afurna Ilaahay noo kasi, sanadkaas kale Allah na gaarsiiyo. Khayr badan idin rajeeyna, meeshii la soo bixin khayr Allah siiyo. Waa ducaysantay Ilaahay adankiisa waa idin soo gaarsiiyo, Ilaahay khayr asiiyo. Hay'adda Bisha Cas Amaarada Ilaahay khayr asiiyo oona soo daarsid afurkaanay, khayr deeqda Ilaahay na siiyo, Sheekh Matay khayr Allah asiiyo.
Inaa anaku maanta soonkan bashbash barwaaq macal shaqaaladiina inaan dherjiseen oo waxnaa maqneen, caafimaad Allana siiyo. Bisha aadka Imaaraadka mahad celis aanay dirne haddii Alla yidhaaho muraadkiin Allah sal anukuna waa deeq bixiseen, deeqdan Allah noo badayo. Ilaah leen sugeen iyo kaleen sugeen, haddana waa khayrkayn waana siiyaan, waa mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Jisaay kheyr kheyr badan. Maasha Allah, afurka noo soo dhiibteen aad iyo aadaa ugu mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idin siiyo. Hilaal Axmar waa mahadsantihiin aad iyo aad. Kheyr badan Ilaahay ani siisiina uga farxiseen, Ilaahay aniga farxiyo.
Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maalin kasta waxaa mashruuc afurin ah ee Bisha Cas Imaaraadka Carabta waxa ay ka faa'iideysan doonaa 600 oo qof oo ka mid ah dadka tabaaleysan ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.